Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan u geysteen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dileen dad badan oo la jeclaa. Waxa uu sheegay in xilligan wadada kaliya ee shacabka Soomaaliyeed u furan ay tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay iska xoreeyaan, maadaama Al-Shabaab ay weli u diyaarsan yihiin inay dad kala dilaan, siduu hadalku dhigay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaad la socotiin in ay soo bandhigtay barnaamij ka kooban saddex furimood oo la rabo nimankaa in lagala dagaalamo. Furintaas saddexdaa furimood, midi waa dagaalka tooska ah oo xabadda ah, midna waa dagaalka dhaqaalaha oo ah naaska ummadda Soomaaliyeed intay jiqaan markay caanihiisa cabbaan ay qaniinaan. Midda saddexaadna waa aaladda fikirka ee ay u isticmaalaan in ay carruurteenna bambooyin iyo miinooyin uga dhigaan oo ay dib inoogu qarxiyaan. Muddo 4 bilood hadda aan ka badnayn ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Haddii aan ku bilaabno dagaalka qoriga ah ama xabadda ah ee Al-Shabaab lagula jiro, 4 bilood ka hor meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan, qof kasta Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya intay dhaafeen gobolka. Maantana xabaddii ugu dambeysay daraad meesha meydkooda ay uga carareen waa xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Macnaheedu waxay tahay gobolka Hiiraan 90% in dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka guulaysteen inay khawaarijta ka xoreeyaan. Ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Dhexe aaday xalay waxay ku baryeen meesha la yidhaahdo Nuur Dugle oo ka tirsan Ruunirgood iyo hareeraha degmada Aadan Yabaal oo wax ka badan 150 kilomitir ka baxsan Muqdisho. Waxaanay ka saareen dhul isku wareegiisu 300 oo kilomitir uu ka badan yahay oo gobolkaas ka tirsan. Gobolka Galgaduud waxaad ogtihiin dhulka ay ku dagaalamayeen iyo magaalooyinka ay weerarayeen oo maalmo hadda aan u malaynayo bil iyo wax la jira ka hor inay ahaayeen ay gubeen ceelashoodii ee magaalada Baxdo iyo dhulka ku hareeraysan in laga saaray oo laga eriyey, oo hadda ay joogaan ama la geeyey, la isugu geeyey dhul aada uga baxsan dhulkaas oo wax ka badan 150 kilomitir ka baxsan aaggii ay dagaaladu ka dhaceen. Gobolka Mudug ayaad isagana ogtihiin inay bilo ka hor weerareen oo ay isku dayeen inay gooyaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo, laakiin maanta waxay joogaan oo iyaga iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranku ay isku hor fadhiyaan nawaaxiga Camaara oo dhulka ku dhow 100 kilomitir u jirta halkii lagu dagaalamay. Furimo cusub ayaa hadda abaabulkoodu ka socdaa Bakool, Baay iyo goobo kaleeto. Shabeellaha Hoose saldhigyadii ugu waaweynaa ee dadka ay ku baadi jireen ee ay ku dhibaatay jireen ee inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye waa ogtiin in laga saaray oo Basra iyo nawaaxigeeda laga cayriyey. Maantana aanay haysan meel qof magaalada Muqdisho jooga intay taleefon usoo diraan ay yidhaahdaan inoogu imow. Sidoo kaleeto waddada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar sidaasoo kaleeto ayaa dhul aada u fara badan laga nadiifiyey oo laga saaray. Qiyaasta aan hayno 4tii bilood ee lasoo dhaafay, in ka badan 900 oo maleeshiyaad ah ayaa ka dhintay khawaarijta. Waxay kaloo waayeen sideetameeyo horjoogayaal ah oo uu ku jiro ninka u diyaarinayeen inuu bedelo horjoogahooda oo hadda xanuunsan iyo kuwo kale oo aada muhiim u ahaa. Meeshaa waxaad ka garanaysaan 4 bilood wax ka yar haddii intaasi ku gaartay, iyaga oo caaboonaa oo diyaarsanaa oo aan waqti badan dagaal lala gelin, 4 bilood kadib insha Allahu tacaala muuqaal muuqaalkan ka duwan iyo xaalad xaaladan ka duwan ayaan iska warsan doonaa.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili weli qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowr ah lagala wareegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.